Aragti dheeridaadii baa lagu guuray oo balaayada lagaga badbaaday, waxan baa lagu badbaaday. Marka dambe wuu isbuunbuuniya. Sidii ay u buunbuuninayeen waxaabuu ismooday inuu isagu Rabbiga yahay. Dabeetana ninkii madaxda agtiisa joogay ayuu ku yidhi, yaa indhaha kuu bixiyo? Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma mid aan aniga ahaynba kuu rabbiya? Wuxuu yidhi, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah noo wada rabbiya. Kadib wuxuu yidhi, hala torture gareeyo. Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu soo sheegay, wiilkiina waa la torture gareeyey. Ninkii raahibka ahaa buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Raahibkii baa la yidhi, wixii ma ka noqonaysaa? Waa diiday. Miinshaar baa halkan laga saaray, labaa loo kala gooyey isagoo nool, torture lagu sameeyey, laba laga kala dhigay. Ninkii baa la soo qabtay, halkaasna laga kala gooyey, labaa loo kala dhigay. Wiilka yar boqortooyadu rajay ka qabtayo, dee sixirkiina isagaa bartay. Marka waxaa la yidhi, adigu ka noqo, wuu diiday. Dabeetana waxaa la yidhi, buur ha laga tuuro. Qisada uma jeedo inaan ka warramo, waxaan u jeedaa akhiiran wiilkii markii meele la geegeeyey oo uu Ilaahay baryo, askartunbaa madhato uno isagu uu soo noqdaa isagoo rooraya. Buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka dhacday. Doon baa la saaray, qaarib yar huudhi, askartii baa ka dhacday, badda gashay, isagii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Wiilka yari laakiin wuxuu rabaa mas'ale inuu sugo oo ah boqorkan inuu muujiyo inaanu isagu rabbi ahayna, dadku ay masaladaa bartaan, naftiisuna ay baxdo, laakiin inuu caddeeyo ninka kale inaanu boqor ahayn. Umamku qof baa badbaadin kara hadduu isu soo taago. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, boqorka makuu sheegaa si aad ii dili karto? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, intaad dadka isugu yeedho, aad meel isudho, qaansadaydan iyo leebkayga qaado, kanaanadayda, bahashan yaree leebabka lagu gurto, mid kala bax. Dabeetana intaad qabato waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, waxaan gargaarsanayaa magaca Ilaahay ee aad ghulaamkan, wiilkan yar rabbigiiyo wixii laysku hayana walaka rabbun hayri bay ahayd moogta. Dabeetana wiilku wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaa, waxaan gargaarsanayaa Allihii Rabbiga u ahaa wiilkan yar, markaa waad dili kartaa buu yidhi. Sidii buu sameeyey, wuu ku dhuftay, kii yaraa wuu dhintay. Bulsho weyntii maxaa soo baxay? Dee inaanu ninkani rabbi ahayn. Waxay yidhahdeen, inana waxaanu rumaynay rabbulghulaamka, ghulaamka iyo rabbigiisa ayaanu anana rumaynay. Godad buu qoday, dab buu ku shiday. Wuxuu yidhi, wixii ka noqon waaye guba. Isaga iyo madaxdiisiina way daawadeen. Sidii baa lagu gubay dadkii. Xadiidkan o dhan maxaan uga jeedaa? Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa camal xun oo ninkani sameeyey oo ah torture-ka. Lagama warramin magaciisii, lagama warramin wakhtigu ahaa, lagama warramin dhulkuu joogi jiray, lama waxaasoo dhan lama sheegin, waayo waxaasi muhiimadda maaha. Waxa muhimkii waxa weeyaan bini aadamka in sida loo torture gareeyaa inay tahay bad policyga Qur'aanku uu tilmaamayo. Siyaasadaha qaldan ee ay ku dhaqmaan madaxdu ee Qur'aanku tilmaamayo ayaa Rabbi wuxuu inoogu tilmaamaya inay yihiin sida tan. Waxa uu sheeganayana waxa weeyaan waa masalatu rububiya baynu leenahay, inuu isagu yahay dadka kahanta, dhulka kahanta, waxba kahanta. Maalan asxaabu lkahf, Qur'aanku wuxuu ka warramayaa suurad la yidhaha Suurat Ilkahf, suuraddii godka. Suuradda tan saddex boqortooyaa ku soo aroray baynu shalay tilmaamnay. Boqorro ka midi waa boqorkii qoladan godka gashay ee ka soo baxsatay. Waa maxay siyaasadday ka baxsadeen? Waa siyaasad diin isku qasaba. Boqorku wuxuu rumaa ama boqorradan siyaasadoodu faashilka tee Qur'aanku uu diidan yahay waxaa ka mid ah in dadka muctaqadka lagu qasbo. Islaamku ma qabo dadka in diinta lagu qasbo. Laa muslim baanaad ku qasbi karin, walaa gaalnimaanaad ku qasbi karin. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Diinta qasab kama jira baa Ilaahay leeyahy. Qofkaad tidhaahdo maalan qasab ku Islaam, miyuu islaamayaa bay kula tahy? Islaamnimadu qalbigay gashaa dee, wuu kuu munaafaqaynayaa. Haddaad tidhahdo qasab dhe laa ilaha illa Allah, ku yidhaha laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, miyaa la aqbalayaa? Ma rumaysna, ilaan Ilaahay qalbigiisuu og yahay. Laa ilaha illa Allah aan rumayn ku imanin sax maaha. Saa daraaddeed islaamku diinta dadka laguma qasbo inuu islaamo. Walidaalik halkan Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dad dadka muctaqadka ku qasbaya. Boqorkaa hore wuxuu lahaa, rabbi anigunii rumaysta.
Ilaahayna amu uuntay ayaa wuxuu yidhi maalin aan idin xisaabayaa jira, anigaa dunidan abuurtay, waxaasoo daliilana wuu dhigay oo lagu rumeeyo. Haddana wuxuu yidhi kii doonayowna i rumee, kii doonayowna iga gaalow. See maalinta aakhiraanku xisaabinayaa, kii rumeeyaana jannuu heli, kii beeniyaana cadaab buu heli doona. Dunida ikhtiyaar baa lagu siiyey. Idan boqorrada daalimiinta waxaa ka mida kuwa dadka afkaarta iyo muctaqadaadka ku qasbaya. Bini aadamka lama qasbi karo. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Asxaabulkahf waa wiilal dhallinyaro oo lagu qasbayo boqorku diintii uu haystay, iyana waxay dhaheen waanu islaamnay, diintan qaadan mayno. Qur-aanku kama warramin boqorkani wakhtigii uu noolaa, meeshii uu deganaa, dhallinyaradani kuway ahaayeen, magacyadoodii waxay ahaayeen, waxaasoo dhan lama tilmaamin. Laakiin waxaa la tilmaamay labadii ficil ee meesha ka dhacay. Labada ficil maxay yihiin? Mid ah in dadkan diinta lagu qasbo, iyo mid ah inaanay aqbalaynin qasabkaas, iyo waxay rumaysan yihiin inay u dhintaan inay ogol yihiin, oo ay dunida iskaga tageen dowladdii iyo meeshii oo dhan ilaa ay god ka doorteen nolosha, inay god galaan ay doorteen. Dabeetana godkaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inuu boqorkani ku qasbayey waxaa caddaynaya aayaadka markii dambe 300 sannadood ay jiifeen ee Rabbi soo toosiyey ayaa la isbaadhbaadhay oo waxoogaa lacagoo la haystay baa mid ka mida loo dhiibto. Waxa la yidhi war dhuumo oo bal intaad magaalada meelun ka gasho wax la cuno inoo soo iibi, laakiin isqari bay ku yidhaahdeen, waayo innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Hadday idin haleelaan bay yidhaahdeen, ama way idin rajmin oo dhagax bay idinku dili, ama diintooda idinku qasbi, weligiinna markaa guulaysan maysaa. Yacni waxaa ka muuqata inay tahay boqortooyo dadka diinta ku qasbaysa. Namuudajka kale uu Qur-aanku ka warramay waxaa ka mid ah boqortooyooyinka daalimiinta uu Qur-aanku ka warramay kuwa dadka hantidooda xoogga kaga qaada. Siyaasadda Islaamku ogolay waxa weeyaan dadku hantidooda inay xor u ahaadaan. Zakada yaree Ilaahay ku waajibiyey mooyaane inaan wax laga qaadi karaanay jirin. Zakadana inta Ilaahay rumaysaa laga qaadayo, inta gaalowda lagama qaado. Zaka lagama qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool ama dowladda islaamiga ku hoos jira. Halkan kan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa markaasi boqorrada daalimiinta inayin kuwa bannaysta dadka xoolahooda magac kasta ha u bixiyaan inay qasab kaga qaadaan iyagoo aan raalli ka ahayn. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse iyo Khidir oo wada socda, oo iyagoo wada socda doon fuulay, oo dabeetana Khidir doontii uu meel ka dalooliyey, oo uu Nebi Muuse yidhi nimankani bilaash baabay nagu soo qaadana, waa caynkani, maxaad doonta uga daloolinaysaa? Oo markii dambe uu sharxayay wuxuu yidhi waa doontan waxaa iskale dad masaakiinah oo ku xoogsada iyaga, wa kaana iyaga gadaashood, ama safiinata fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba. Waxaa xaggan dambe ama xaggan hore jooga boqor doon kasta oo hagaagsan qasab ku qaadanaya. Suludaadka ama dowladaha Qur-aanku uu ceebaynaya waxaa ka mida dowladaha dadka hantidooda qasabka kaga qaada. Sidaa awgeed buu Nebi Khidir waxa uu tilmaamayaa inay yihiin kuwa kani niman dadka xoolahooda qasab ku qaadaya haddiiba wux uu wanaagsan yahay. Qur-aanku markaa qisaska aan sheegi doonno dhan maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya asaaliibu tuqaat waxa lagu tilmaamo qaab dhaqanka. Qaab dhaqankoodu muxuu yihi? Qaab dhaqankoodu waxa weeyaan koow, alxarqu waalqatl, dadka waxay dilaan, waxay gubaan, waxay torture gareeyaan. Laba, qaab dhaqankooda waxaa ka mid ah tyranny weeyaan, waa dad dadka qasbayo. Maxay ku qasbayaan? Caqaa'idu naas bay rabaan qasban inay ku bedelaan, beliefska dadka iyo waxay dadku rumaysan yihiin. Looma ogolo xorriyada, waxaa la rabaa inay bedelanto, oo waa kuwii anaa kuu rabbiya, haddii kale waan ku dilayaa bay taagnayd. Waxay wadaagaanoo Qur-aanku uu ka warramayaa dadka hantidooda inay qasab ku qaadaan. Waxa uu Qur-aanka iyo axaadiistu ka warramayaan xataa dumarka inay qasab ku boobayeen. Oo matalan Qur-aan Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisiioo wada socda inay meel boqortooyo ay yimaadeen oo la yidhi boqorkani gabadh qurux badan hadduu arko ragga wuu ka qaadi jiray. Dabeetana Nebi Ibraahim gabadhiisii buu yidhi ka soo qaada. Saariya laga qaaday. Saariya markii boqorka loo geeyeyna Ilaahay bay bariday, dabeetana Ilaahay baa ka qabtay. Akhiiran waa kii yidhi shaydaamad baa ii keentayna iga kaxeeya tan.